Assalaamu calaykum mudanayaal iyo marweyn, waa idin salaamay meel kastoo adduunka joogtaan. Magacaygu waa Injineer Roble, waxaan ahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Soomaaliya asoo injineer ah loo dhiibay kursiga ra'iisul wasaarnimada. Ma aqaan Farmaajo maalintuu i dooranayay waxaas dhahay markuu isoo wacay, guri ma dhisi rabtaa, dabaq ma xamar ugu taagi rabtaa? Asna waxaa taagan yahay ra'iisul wasaaraha kaa dhigaa kaale. Maxaa iga gala anigoo isdhaxaniyo jiingad dhisoy waxa saacadda ma gali kartid aan ra'iisul wasaare la igu wacay. Ja hadda waa kana meeshaan aan fadhiyaa, sharaf iyo ma dhinno, mucaarad iyo muxaafad see rabaan uga ciyaara. Nin injineer waxay leeyihiin kaale inta ra'iisul wasaare inta noo noqotid doorasho noo qabo. Doorashada la sheegaa ma oga miya inay khasaare igu sugan tahay. Maanta haddii aad doorashada kala tuuro waxaa waaye meelaha shaqo ka bilaaba ma aqaani. Saacadda albaab la dhisaa iyo jiingad la dhisaa iyo waxaas maraa raadi kariye. Akhyaari kursiga ku haystaa, adinkana meeshaan iska soo indhaa cadaada, doorasho iga suga. 10 sano kadib wax doorasho xataa mana qabana. Intuu Farmaajo joogo aniga meeshaan taagnaana wax kala soconaa malaha. Asxaab badan oo isoo wacay ilaa hadda waxay ku weerarsan yihiin aniga horta mucaarad iyo muxaafid meesha ah. Dad qaar waxay taagan yihiin adigii Farmaajo waa is ogtihiin, saaxiib anagu ciyaarina, doorashadana qabta. Dadka qaarna waxay taagan yihiin niyo ninkan mucaarad ku tahay laakiin wuu ka awood badiyaa camal. Soomaaliya runta haddaa idiin sheego, aniga kursigaana dani ah. Saacadan burus iyo badal ma qaadan kari, injineer ahay, siyaasi ma ihi. Nasiib Ilaahay hadduu ii siiyo inaan kursigan ku fadhiyo, meeshaan iska fadhinaa. Aniga Farmaajo ma taageersani, mucaaradna ma ku ihi, muxaafadna kuma ihi, laakiin inaan kursigan iska fadhiyo danteeda ku jirtaa. Haddaan maanta doorashada qabto, waxaa waaye meesha aniga haddaa ka baxo burus iyo adduunyaha ii dambeysa, faa'iido kale ma sugaa. Marka khudbadii iska dhageysta adiga, waxaa waaye tanagaalatiin haddaa wax fahmaysiin marna Soomaali isku tasha leedane inaad idinka adeegana maana wax aa qaban kartiin malaha. Suudad waxay soo gashanaysiin oo caru istaaga soo gaateen, markaas waxay rabtiin aniga kursigan VIP inaa iga qaadin. Habartay ka tahay nin habaarinayo waxaa ahay habaar aysan karin. Waxaan nahay dadkii annaga Maraykan Soomaali ka bixiyey, cid annaga wax naga qaadi karta malaha. Kursigan inta cimriga ka dhiman inaan fadhiyaa rabaa, wax doorasho kala soconaa. Maalin kasta boojo Axmed Madow waa la hadlay, Dani waa la hadlay. Maalin kasta maalin ku boojanaa, mar Gurcala ku boojanaa, dagaal waxaa ka socdaa leeyahay, mar waxaa leeyahay Hiiraana isfahmila, Hirshabeelle ma jirto waana jirtaa maanta la isku haysto. Mar Axmed Madow waxaa leeyahay gadi iyo ka tanaasul inta ka dhaca inta ka buub. Marna Dani waxaa leeyahay adaa musharaxa niyo kuraastaadi waxaa isku aadiso. Intaasna waxaa rabaan meesha fadhinaa. Abdiraxmaan Shakuur adigana ma hano okiyaalaha afar yaar bar meesha lasoo taagnaa sideed cod hel kadibna waxaa la taagantahay musharaxa 4 sano kadib haddana in quusanaa miin adduunka waa la xishoodaa, ma xishoonaysa anoo kale haddaadan nasiib lahayn adoo injineer ah oo burus waxaa kasoo gataa taagan, haddaan ra'iisul wasaare lagu dooranayn maxay dadka ku dooranaan? Shirkayga jaraa'id waxaa kusoo gabagabeynayaa akhyaari ha igu mashquulina, qof kastaba geedku gaara miraha ka gurto. Wabillahi tawfiiq.